Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani uu ka qoray khabiirka reer Falastiin, isla markaasna arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, sida weyn ugu takhasusay, Cabdibaari Cudwaan. Maxamed, muxuu ciwaan uga dhigay khabiirka warbixintaas? Muxuu ku bilaabaya?
Haddii warbixintan ay reer galbeedku qorayaan la aamino colaadda saadaalinaysa, ma laga yaabaa in Israa'iil, ma laga yaabaa waddanka Suuriya in uu ka dhaco dagaal sokeeye sanadka cusub? Ma dhici kartaa in uu fursad u helo madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inuu xukunka soo noqdo? Maxay noqon kartaa doorka ay dowladda Ruushka ku leedahay kusoo noqoshadaasi? Ma suuragal baa in Israa'iil, Lubnaan iyo Turkiga ay dhibaatada ugu weyn gaari doonto haddii uu dagaalkaasi dhaco? Cabdilwaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa warbixin dheer qoray oo gaaraysa ilaa 2500 oo eray. Waxa ayna ka hadlayaan in shan dhinac laga taageerayo madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo qorsheynaya inuu inqilaab dib ugu soo noqdo, in uu waddanka dowladda kumeel gaarka ee ka jirta ee horseed ka yahay Axmed Asharaac dib looga qabsado. Kusoo noqoshadiisa awoodda madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, haddii ay taasi suuragal noqon weydo, ugu yaraan deegaanada Calawaadka ay degan yihiin ee waqooyiga ku yaala ayaa laga yaabaa inuu qabsado. Sida wakaaladaha reer galbeedka qaar ay qorayaan, Major General ama sareeye gaas Kamaal Xasan, oo markii hore madax u ahaan jiray ciidamada sirta ee madaxweyne Bashaar al Asad xukuumaddiisii, islamarkaana nin kale oo asna ku dhowaa oo bilioneera oo Rami Makhluuf la yiraahdo, oo madaxweynaha in adeerkiisa Bashaar al Asad in adeerkiisa, ayaa hoggaan u ah qorshahan baa laleeyahay. Waxa ayna ku bixiyeen tobanaan milyan oo dollar oo ay ku maalgelinayaan maleeshiyaad hoos yimaada iyaga oo ay siinayaan agab iyo hub. Ma aha keliya deegaanada ay dadka Calawaadka ku nool yihiin ee xeebaha ah, sidoo kale waxa ay hubeynayaan maleeshiyaad ku sugan waddanka Lubnaan. Sida qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ay qiyaasayso, tirada maleeshiyaadkaas ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 55,000 oo hoos imaan doona Makhluuf, oo ah ninka ay ilmo adeerka yihiin madaxweynihii hore. Intooda badanna dadkaas waxaa laleeyahay waa Calawite. Waxaa kaloo jira baa laleeyahay 12,000 oo kale oo hoos taga Kamaal Xasan, oo ah maleeshiya isaga hoos tagta, oo miisaaniyadiisa iyo xafiisyadiisa ay ku kala yaalaan meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Moscow, Abu Dhabi iyo Lubnaan. Waxaana arrimaha lacagaha u qaabilsan baa laleeyahay ninkan bilineerka ah oo la sheegay in maleeshiyaadkaas oo dhan oo kharashkooda bixiyo.
Waa gartay, Maxamed. Marka xogtan sidee lagu helay oo ay ku soo baxday?
Macluumaadkan khatarta ah ayaa soo jiitay dareenka Master Axmed Ashaami oo guddoomiye ka ah gobolka Tartus, oo ay soo xiganayso hay-addan reer galbeedka ah. Wuxuuna u xaqiijiyey in 14 xarumood oo hagis ah oo sir ah in ay ku yaalaan meelo dhulka hoostiisa ah, hub qarsoon oo dowladdii hore oo Bashaar al Asad ay lahayn jirtay oo kaydana ay lagu hayo goobo ka mid ah deegaanada xeebaha ay Calawaadka degan yihiin. Xukuumadda hadda jirta kumeel gaarka ahna ay ogsoon tahay in hubkaasi uu jiro, hase ahaatee diyaar ayay u tahay inay ka hortagto arrintaasi. Laakiin madaxweynahan waddanka Suuriya ayaa weli wuxuu isu haystaa inuu yahay madaxweynihii waddankaasi ee xaq ahaa, wuxuuna u xilsaaray Khaalid Al Axmed oo Calawite ah iyo saaxiibadii iyo xulafadiisa inay qorsheeyaan sidii xukunka looga tuuri lahaa dowladda hadda jirta oo ay kusoo geli lahaayeen magaalada Dimashq oo tallaabadaas loogu dhaqaaqi lahaa. Meesha lagama saari karo ayaa laleeyahay khibradda marka la fiiriyo caalamka, iyo wararka saxaafadda ay soo dusiyaan. Macluumaadkaasi ayaa waxa uu ka kooban yahay warbixino ka imaanaya Axmed Al-Shami oo hadda ah guddoomiyaha Tartarus oo mas-uul ka ah amniga iyo ilaalinta gobolada Shiicada ee Suuriya ku yaala, waxaana laga yaabaa inay ka qayb qaataan ciidamada sirta ee Maraykanka oo macluumaadkaasi ayada laftirkooda lasoo dusiyey inay qayb ka yihiin in ay la wadaageen.
Waa gartay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, maxaa xilligan ku soo beegay macluumaadkan in saxaafadda loo dusiyo?
Su-aasha aadka la isu weydiinaya ayaa ah, maxay tahay sababaha macluumaadkan loo soo dusiyey iyo sababaha hadda keena in lasoo dusiyo xilligan? Maxaa ku soo aadiyey sanad kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad? Maxay tahay doorka uu Ruushka ka yeelan karo arrintan oo martigeliyey labada nin ee madaxweynihii hore iyo madaxiisa hore ee ciidamada sirta oo ay ku nool yihiin magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka? Intaa waxaa dheer, madaxweyne Bashaar al Asad walaalkii Maahir al Asad ayaa asna qayb kaa baa leeyahay. Master Makhluuf ayaa si furan u jooga hotel la yirahda Radisson ku yaala magaalada Moscow. Gar weyn ayuu daystay baa leeyahay oo wuxuu noqday nin diimeed, wuxuuna markuu hadlaya soo xiganaya kitaabka Qur-aanka ah, waxaana loo tixgelinayaa in uu yahay ninka badbaadin doona Suuriya, gaar ahaan dadka Calaawaydka, gaar ahaan hawsha uu xil saaran yahayna waa hawl barakaysan, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waa yahay. Haddii aynu qodob qodob u kala dhigno warbixinta khabiirku, bal waxaad inoogu bilowdaa, Maxamed, qodobka koowaad iyo labaad waxa uu ku xusayo khabiirku.
Khabiirka ayaa wuxuu qodobka koowaad ku sheegayaa siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo xaaladda ay Suuriyada cusub ku nooshahay ayaanan aad u wanaagsanayn. Dad badan oo caraysan ayaa jira Suuriya jooga. Sanad kadib markii xukuumaddii ay dhacday, xaaladda way sii xumaanaysaa. Macluumaadkan la dusiyana waxa uu faahfaahin ka bixinayaa in dadka culayska saaran ay xukuumadda cusub iyo xulufadeeda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ku hanjabayaan in khalkhal weyn uu soo socdo oo madaxweynihii hore laga yaabo inuu xukun kusoo noqdo. Taasna waxay sii xoojinaysaa in maleeshiyaadka ay hubeynayaan ay howlo badan wadaan. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay isku day kasta ee la rabo in lagu soo celiyo xukuumaddan cusub loo soo dhoweeyo Israa'iil oo ay noqoto mid Israa'iil gacansaar la leh, waxa iyadana ay adkeynaysaa in xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso dhulka Suuriya afka laga qabsado, taasoo keeni karta dadku inay kacaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa in ka badan 500 oo weerar ku qaaday Suuriya bartilmaameedyo ku yaala oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo xaruntii taliska oo ku yaala bartamaha magaalada Dimashq. Midda ugu khatarsanna waxay tahay in Israa'iil oo inta badan koonfurta Suuriya joogta ilaa iyo Jabal Sheekh ayaa waxay rabtaa inay jidgooyooyin ka samaysato meelo ka baxsan magaalada Dimashq. Intaa waxa dheer, waxaa la rabaa in la abuuro magaalo Suweyda la yidhaahdo, in laga abuuro meel ay Israa'iil xoog ku leedahay.
Waa gartay. Haddii aad inoo raaciso qodobada saddexaad iyo afraad, muxuu ka sheegay?
Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegaya bartilmaameedka dadka Calawaadka ah oo markii horeba xukuumadda taageersanaa ayaa hogaamiyaasha cusub ee sunnada u badan maalintii koowaad ee xukunka yimaameed oo Dimashq ay soo galeen xasuuq ka geystay, loo tirinayo in looga soo horjeeday dadka laga badan yahay ee waqooyiga kasoo jeeday Calawaydka ah iyo Suweyda ee dadka Duruuska ah. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxaa meesha laga saaray oo awooddii laga qadiyey iyo hogaamiyaashii inay ka qayb qaataan xukuumadda dadka laga badan yahay. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegay madaxweyne Donald Trump maamulkiisa ayaa hadda wuxuu la jaan qaadayaa istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku wajahan Suuriya.
Iyo Lubnaan ma aha oo keliya in uu ku taageersan yahay Israa'iil mowqifka ay ka qaadanayso Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo ay ku jirto koonfurta waddanka Suuriya oo Israa'iil ay hadda xooga ku gashay iyo xadgudubyada iyo duqeynta ay wado. Maamulka Maraykanka ayaa weliba sii fogaaday oo diyaarado dagaal u diraya oo duqeynaya goobo ka mid a ee waddanka Suuriya oo ay joogaan ururka Daacish, taasoo u taagan in mashruuca iska caabinta Israa'iil la rabo in la burburiyo. Ilaa iyo hadda cid arrintaasi ka cabatay lama hayo. Booqashada uu Netanyahu ku tegay xataa deegaanka Suuriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee koonfurta Suuriya ku tageen oo ahayd tallaabo daandaansi ah oo madax banaanida Suuriya ku xadgudbaysa, cid kala hadasha lama arko, lagamana hadlin duqeynta iyo xasuuqa ciidanka Israa'iil ee koonfurta ka geystaan, gaar ahaan buurta Jabal Sheikh la yiraahdo.
Waa gartay.